Mathalan hadda Dhowrweyn oo kale wuxuu kusoo bixi jiray, waxay kusoo baxayeen albakradii uurka weyneed ummadaan soo ammaanso. Okay, Moorsha kusoo yar waxaas kusoo bixi jiray waxa la yidhaahdo seenid sanamii la gaaro waa ziyaaraha seenida Moorsho. Waxaa kusoo heri Bandhawow, kusoo heri iyo Afar Masaar Cusub. Afar Masaar Cusub waxaa kusoo bixi jiray caadadey waayo culeyska ama ligu caahayo culeyska kusoo heri Bandhawow. Waxaa kusoo bixi jiray bartadaan soo birbireysa waa barbaartii Baxar Suufe.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha duman ee Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga uu xaqu ka maqan yahay in loogu adeego. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Waxaa idin leenahay marka horeyso, hadday subax ku tahay sida anagoo kale, subax wanaagsan. Hadday galab ku tahay, galab wanaagsan. Haddii habeen ku tahay, habeen wanaagsan. Meel kastoo joogtaanna Allah subxaana wa tacaala ha idinku xifdiya insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin Isniineed, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad 2024. Barnaamijkeena saaka Subax Wanaagsan waxaan marti nagu ah walaalkeyga Sheekh Maxamed Fakhrudiin Shariif, Allah ha barakeeyo, ayaa maanta barnaamijka ila daadihin doona, ila sheekaysan, aan la sheekaysan doonaa. Aan aadna ugu faraxsana inuu maanta sheekh igala qayb qaato barnaamijkan saaka Subax Wanaagsan. Waxaan sheekha ka sheekaysan doonaa aan ka weydiin doonaa taariikhihii Banaadiriga ay lahaayeen, khaasatan degmada Xamarweyne. Sheekha waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr ayaan ku leeyahay waqtiga qaaliga aadna siisay xilliga hadda la joogo, inaad iga ogolaatay inaad maanta barnaamijkan Subax Wanaagsan aad igala qayb qaadato, haddana aqoontaada aad ugu faa'iidayso walaalahaaga beelaha Banaadiriga. Waxaan ku leeyahay marka horeyso jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathar Allahu amthaalak. Taa inta taas halka inta haddaan kaaga gudbo, intaan barnaamijkan usii gelo, marka horeyso aan kusoo dhaweyn walaalkeena Sheekh Maxamed Fakhrudiin Shariif. Falyatafadal mashkuura wamaajuura sheekhi.
Waa ku mahadsan tahay, waa iyaak aad iyo aad. Waa Bandar Banaadir, Bandar Media, waa macnaha YouTube aad iyo aad aan ula socdo maalintii la bilaabay ilaa maanta. Walaalka ka shaqeeyo waa walaal Ilaahay dartiis u shaqeeyo, una shaqeeyo inuu horumariyo beesha Banaadir iyo dulmiga lagu hayana inuu Ilaaha ka qaadi karaayo uu ka qaado oo meel walba uu gaarsiiyo. Aada ugu mahadsan tahay fursaddan aad siisay inaan caawa aan kaala qayb galo wada hadal ku saabsan beelaha Banaadir iyo gaar ahaan degmada Xamarweyne oo ah degmadii ugu horeysay ee laga aasaaso Geeska Afrika. Waa ku mahadsan tahay.
Jazaaka Allahu khayr jasaada, aad umahadsan tahay. Anigana sidaasoo kale waan kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga aadna siisay. Sidaad ujeedaan maanta marti sharaf leh ayaa noo joogto. Waxaan rajeynaya in barnaamijkan aad sii gudbisaan, aad gaarsiisaan cid kastoo danaynaysa ama rabta inay barnaamijka Banaadiri waxay ka bartaan. Sheekhayga, intaan barnaamijkan usii guligeedo, marka hore su-aalaha aanu weydiinan marka horeyso Sheekh Maxamed Fakhrudiin Shariif horta yuu yahay? Marka horeyso aanu barano insha Allahu tacala, aniguna aan barte, idinkuna barta. Sheekh aan kusoo dhaweyno. Sheekhayga, fadal mashkuura waa majuuda mar labaad. Waa Sheekh Maxamed Fakhrudiin waa kuma? Fadal sheekhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، horta Bandar Banaadir aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Intaan aan ka hadlin aniga qofkaan ahay, waxaan jeclahay inaan ku hormaro magacan Bandar intuu ka yimid. Bandar horta waa kelmad Carabi ah, waa magaalo xeebeed waaye. Markii la jamciyana waxay noqonaysaa Banaadir, jamcu tagsiirkeedii. Waxaana waaye xaafad ku taalo degmada Xamarweyne ayaa la yidhaahdaa Bandar, oo dhinacan Exboso gadaasheedii ay ku taalaa oo la dhihi jiray Bandar, ama masjidka Hindiyaalka ay lahaayeen gadaasheeda meesheeda waaye, meeshaasaa la yidhahdaa Bandar. Intaas ka bacdi aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Fakhrudiin Shariif Cali. Waxaan ka taaganahay beesha Banaadir ama qowmiyadda Banaadir. Marka waxa waye taariikh ahaan haddaan ka hadlo, waxaan ahay raggii hore oo haddii la yidhaahdo halgan la yidhaahdo, waxaan kasoo halgamay luqadan Soomaaliga hadda lagu hadlo in ama aragtay dadkii kow ardaydii loo diray ololaha reer miyiga 1974-tii.
ilaa 75-tii, oo kasoo qayb galay horumarinta luqada Soomaaliga. Marka intaas haddii uga baxo, ganacsata ayaan ka ahay Soomaaliya, waan la yaqaanaa. Ganacsata markaan ahayn, dukaanan ku lahayn Xamarweyne. Xamarweynena waa lagu dhashtay, waa ku dhashtay awowe ka awowe. Dagaalkii markiis dhacay iyo burburkii, waxaan u hijrooday wadankan la yiraahdo Denmark. Denmark 1994-tii waxaan ka aasaasnay, anagoo rag badan nahay oo reer Banaadir, magaala la yiraahdo Olbo ayaa waxaan ka aasaasnay ururkii ugu horeeyey ama jaaliyadii ugu horeysay Banaadiri ah aan ka hor ama ka dhisnay meesha. Alxamdulilah, Ilah waa nagu garab galay. Ilaa waxaan dhisneen ilaa aan kasoo tago, anaa guddoomiye ka ahaa 2006-dii oon usoo guuray wadanka Ingiriiska. Marka intaan Denmark joogay, urur Soomaali ay leedahay madax waa ka naqday, masjidka meesha ku yaalan madax waan ka naqday. Alxamdulilah, waxna waa ku bartay ilaa heer jaamicad ah. Kadibna waxaan usoo wareegayay Ingiriiska. Ingiriiskana waxaan ka shaqeeyey Muntada Alislaami oo Sacuudiga ay leeyihiin oo masjid ah. Waxaan ka shaqeeyey urur kaloo la yiraahdo Tubta Toosan oon ka ahay cashier. Marka intaas kadibna haddaan usoo noqdo waxyaalaha hadda meeshaan isoo fadhiisay, waxay tahay dhaqanka reer Banaadiriga ah oo ku dhow hadda nabaad guur ku dhow, inaan soo nooleyno oo boorka ka jabno oo dhalinyaro wax nagala reebo. Taas macnaha maaragtay isu fadhiisisay halkan.
Jazaak Allahu, aada umahadsan tahay sheekh, aada umahadsan tahay Sheekh Maxamed. Sidaad adigana isku xilqaamtay sidaad inaad dadka ay gaarsiiso taariikhda Banaadiriga. Haddaan barnaamijkan usii gudagelno, ustaadiisa hadda ka dhawaajisay, waxaad moodaa in taariikhdii beelaha Banaadiriga inuu nabadguur ku dhacayo oo uu baaba'aya. Marka idinku waxaa tihiin dadkii wax badan ka hayay, taariikh badan ka hayay. Marka insha Allahu tacala wax badan wax un noogu taabo dhaqamadii soo jireenka ahaa ee beelaha Banaadiriga ay lahaan jireen, sida istaafroogi oo kale waa ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin dhaqamada iisoo gudbay, dhaqamada ay lahaan jireen beelaha Banaadiriga, adoo soo koobaya.
Beelaha Banaadiriga horta marxalada badan ay soo mareen. Haddaan taariikhda hadda dadka waxay ka sheekeeyaan keliya intii gumeysiga uu yimid Talyaaniga ayay ka sheekeeyaan, laakiin ka hor iyo barkashka horkoodii wax ka sheekeeya aaday u yar tahay. Laakiin waxaan Soomaaliya ama aan ka hadlayno waxa waaye wax la yidhaahdo oral narrative. Waxa naga soo gaari waxay ahayd in Xamarweyne ay lahayd dhalinyaro barbaar oo la dhihi jiray ulo khaadmiya, wax saas la dhihi jiray, oo askar ay shaqayn jireen beelaha degan meesha, macnaha maaragtay ka macnaha la deganaayeen oo kala ilaalihayey, saasay u kala joogeen. Kabacdina waxay samaysteen wax la yidhaahdo kaaba qabiil iyo malaakh. Kaaba qabiil ama odayga qabiilka ama hadda suldaan waxay ku magacaabaan, waxaas macnaa ahaa nin yacni madaxweyne, hadda darajada la leeyahay madaxweyne kaaba qabiilka aha lahaa. Malaaqana wuxuu lahaa ra'iisul wasaare, day to day affair ayuu samey jiray. Macnaha mathalan anaka dagaal ma dhici jirin, laakiin waxaa dhici jirtay gabaraa la boobaa, waxaa soo naqi jiray ninka malaaqa ah. Haddii ay tacsiya dhacdo, waxaa maamuli jiray malaaqa ah. Ninka kaaba qabiilka asaga wuxuu qaabilsanaya dibadda, qabaa'ilka kale ayuu la tacaamulayay. Wax dil beel nabaday ahayd ku nooleed, wax dil iyo ma jirin. Haddii la dagaalo waxaa xalihay waxaa waaye laba qabiil, waxaa xalihay kaaba qabiilka xalihay. Marka sidaasay ahayd. Waxaa jiray waxyaalo oo joogta ah marka la samayn jiray. Kasoo qabo mathalan, hadday ilma dhashaan maxaa la samayn jiray? Walqalka markii la samey, markii la dhalaba horta kow waxaa la qaadi jiray shoofin wax la yiraahdo. Shoofintaas waxay ahayd macalinka, macalimiin waxaa jiray oo reer Xamar ah oo aad loo yaqaano, fac ka fac boqolaal sano macalimiin soo ahaayeen, oo la yidhaahdo reer Macalin Ware la dhihi jiray. Dadkaas ayaa macnaha u qaabilsanaa inay macnaha maaragtay haddii ay dhacdo oo wax la dhalo inaa shoofin ilma loo diro, ilmihii la dhalay lagu aadaamo. Taasna waxay keenaysaa cunugii cunug oo degan oo nabadgelyo ku nool, nabadgelyo arkay, oday iyo habar isla joogaan arkay, dad isjecel arkay ayaa kasoo dhalanaya meesha. Marka sidaas darteedii oo macalimiintaas ayaa noo joogay oo kale ilaa macnaha maaragt markii wax dhashto saasay samay jireen. Waxaa kaloo jira wax la yiraahdo istaafurooga, sanad laha ahaa la samay jiray. Hadda shirkiyaadaa la geliyey iyo dhaqanaa la geliyey, laakiin sida hore ay ahayd waxay ahayd wax diin ku tacalluqsan, macnaha monsoon rain iyo monsoon wind wax la yirahda imaa jirta oo kasoo bixi jirtay Indian Ocean.
Ilaa Indiya ka dhici jirtay oo aad loogu baabi'i jiray, badda macnaha soo furmi jirtay. Sidaas darteed culumadii markaas joogtay waa fariisteen, waa laga hadlay, maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameynaa Ilaahay in loo dhowaado. Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran yursil isamaa calaykum midraara. Marka Ilaahay in loo toobad keeno, see loogu toobad keenaa? Waxaa la yidhi waa in la dhisaa meelaha ay macnaha maaragtay dabeesha ay kimahayso badda afkeedii inaa masaajidyaal lagu dhiso. Ilaa waxaa laga soo bilaabay Jaziira, ilaa waxaa la keenay magaciisii meeshaan la yidhaahdo Farajo bin Cali ama Jabaljaan loo yaqaanay, isbitaal Martini gadaashiisii, Farajo bin Cali, Aweysulqarni, Sheekh Cabduqaadirka, kabacdi Arbo Xuseenka, Sheekh Cabdulcasiis, intaasoo dhan jabalay ku wada yaaliin, badda afkeeda ku yaaliin. Waa lagu duka jiray, jamaaca lagu oogi jiray, waana lagu dacaysan jiray. Ma ahayn wax markii mansuunka kale yimaado la samey jiray. Mansuunka sax waaye, waa markiis yimaado qur'aana lagu akhri jiray, laakiin inta kale waxaa lagu oogi jiray salaadihii shanta. Taasna waxay keentay in Ilaahay uu ku badbaadiyo oo magaaladii ay badbaado, ma aragtay, ay dhisnaato, magaaladii ay dhisanto. Waxaana ka dareemaysaa haddii taariikh ahaan loo baxo oo lagu soo wareego Soomaaliya oo dhan, waa degmada Xamarweyne waa degmada ugu masaajida badan. Waxaana ka dhisan hadda wixii lagu daray ma ogihi, laakiin waxaa ka dhisan ilaa 22 masjid markaan joog aa dhisnay, oo 22daas masjidna waxaad ogahayseen mid walba ceelkiisuu lahaa, mid walba ceelkiisuu lahaa. Hadda masjidada waxaa la sheegaa la yidhaahdo Arbaca Rukun, waxaa la sheegaa Fakhrudiin waa qadiimi, waxaa la sheegaa Jaamacda waa qadiimi, laakiin masjidka qadiimsan ayaa jiray oo la yidhaahdo masjidka Cadiga ah Xaaji Muuse oo ku yaalo Cadiga Xamarweyne ku yaalo. Masjidkaas waxaa la dhisay sanadkii 200, waxaana dhisay almabcuuth alkhaas oo Cabdimalik Marwan magaciisii oo ahay maaragtay Umawiyiintii ahay ayaa soo diray Xaaji Muuse Alkathiiri. Xamar markuu yimid masjidkan uu dhisay, kabacdina wuxuu ku wareegi magaalooyinka kale ku wareegi ilaa East Africa meelo badan uu Cabdimalik Marwan ayaa wakiil uu ka ahaa. Masjidkaas ayaa ugu qadiimsan, waana ku qornay taariikhdeedii 200 sanadka hijriga markuu ahaa ayaa laga dhisay Xamar. Wuxuuna ahaa masjidkii ugu horeeyay East Africa laga dhisay, ma aha Soomaaliya keliya. Marka taasaa jirtay, Istaafuruurna taasuu ku yimid. Waxaa kaloo jirtay wax la yidhaahdo sanad walba la samey jiray shir. Inkastoo shirka ay munkaraad iyo iskaga jireen, laakiin haddana dadka fitra ahaan, by instinct ay by nature, waxaa iskaga jirta wax diin la yidhaahdo. Mathalan anaka duqsiga markaan dhiganaynay, Ilaahay au naxariista macalinkeena Macalin Aweys wuxuu noo samey jiray hal usbuuc ama waxaa la dhigi jiray kun Yaasiin, looxa lagu qori jiray 1000 Yaasiin. Marka biyaa lagu shubaayey, biyahaas markii lagu shubo weelalaa lagu shubi jiray, baaldiyaal, baaldiyaalkaas markii lagu shubo weelalaa lagu soo qaaday. Marka shirta la shiraayo, qabiil walbe, afarta qabiil Xamar, qabiil walbe wuxuu kusoo bixi jiray aperture wax la yidhaahdo ama presentation uu samey jiray. Muxuu ku samey jiray aperturaha? Mathalan waxaa kasoo qabahaysaa Dhowrweynaa kasoo qabahaysaa, wuxuu kusoo bixi jiray aperture ah ku furi jiray. Horta waxaan hilmaamay, waxaan ka tagay sanadka markii la gaaro bisha 27 Julaay ay sanad walba dhacdaa shirta. Hadda haddii isbedesha mogi 27da Julaay. Marka markay dhaceyso intii la gaarin ayaa waxaa dhaceysa shir ayaa laisku imaa jiray. Shirkaas waxaa iska dhici jiray afarta qabiil Xamar, waxaa ka qayb geli jireen kaab qabiilada iyo malaaqyada. Waxaa lagu fadhiisan jiray seenida Moorsho. Af Soomaali hadda golo shacbi iyo waxaa la sheegaa iyo barlamaan, af Soomaalina ma aha. Af Soomaaliga barlamaan waxaa isku imaanaya seeni. Seenidan waxaa lahayd Moorshaa lahayd oo tolweyne ahay. Seenida Moorsho ayaa la fadhiisan jiray, afarta qabiil Xamar fadhiisan jireen, waxaana la goohayey sida loo soo baxaayo iyo wax la qabahayo iyo meel walba markii la maraayo wax la samaynayo. Marka waxaa jirta shirta markii la soo baxo, xataa ragga waaweyn oo madaxda ah, wajahaa qabiila, meel gooni ay fadhiisan jireen. Markii lasoo gaaro dhalinyarada ay cayaarayaan, waxaa la saari jiray magaciisa, ushaa kor loo qaadi jiray, waxaa la dhihi jiray "Hoobey, hoobey", waxbaa la samey jiray. Marka taasay ahaa jir seenida Moorshaa la isku imaan jiray ayaa lagu shiri jiray oo ahayd barlamaankii reer Xamar. Waxaad ogaatay jaamacadaas ujeedin Xamar Weyne waxay tacalluqdaa iyada nafteedii symbol waxay u tahay, waxay symbol u tahay Qabaa'ilka Xamarweyne degan ay simbol u ahayd. Qabiil walba wuxuu keensaday, qabaa'ilka haddaan kala sheegin hadda, qabiil walba wuxuu keensaday ayaa la siiyey, wax baa la siiyey. Qabiil waxaa la siiyey khatiibnimada ilaa hadda ay hayaan. Qabiil waxaa la siiyey imaamnimada masjidka oo shanta waqti dushihayo. Qabiila waxaa la siiyey maamulka guud oo masjidka. Marka systemkaasaa waxaa kusoo heri jirta markii lasoo baxo. Mathalan hadda Dhowrweyn oo kale wuxuu kusoo bixi jiray, waxay kusoo baxayeen albakradii uurka weyneed ummadaan soo ammaanso. Albakra waa Qur'aan. Albakradii uurka weyneed ummadaan soo ammaanso ilaa hadday kusoo baxaan. Okay, moorsha kusoo yar waxaas kusoo bixi jiray waxa la yidhaahdo sanamii la gaaro waa ziyaaraha seenida moorsho. Seenida moorsho sanamii la gaaro waa ziyaaraha, waa meeshii barlamaankii. Waxaa kusoo heri Bandhawow, kusoo heri iyo Afar Masaar Cusub. Afar Masaar Cusub waxaa kusoo bixi jiray caadadee waayo culeyska maligu caahayo culeyska. Kusoo heri Bandhawow waxaa kusoo bixi jiray badadaan soo birbireysa waa barbaartii Baxar Suufe. Marka sidaasoo kale ayaa la samey jiray. Markii shirta soo dhammaato oo soo dhammaato, kunkii oo ilmaha soo qorqoreen oo 1000 yaasiintii lasoo qoray oo ku jirta weelal ayaa lagu firdhihay barbaarta. Markay soo wareegaan oy soo noogaan waa lagu firdhihay. Waxaa la dhihi jiray kalaam alow kornoo qabo kun yaasimo kornoo qabo. Fiiri, iyagoo ay ku jiraan weliba waxyaala xoogaa ka dhadhacay oo ikhtilaad dhici jiray, niman iyo naag meesha. Naag markii hore waa laga reebi jiray, laakiin markii dambe ay soo galaayeen haddana waxaa ka muuqatay inay dadkii asal ahaan diin ay haysteen oo wax ay ka muuqato. Waxay jireen, waxay dhihi jireen kalaam alow kornoo qabow kun yaasimo kornoo qabow. Marka kun yaasimaa la magan galay, qur'aankaa la magan galay, albaqradaa la magan galay, ilaha la magan galay, iyagoo weliba.